Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadarna, waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayo mashaariicaha horumarineed ee Soomaaliya, siday kusoo waramayso waryaheena Nimco Maxamed.
Shirka bilaha ee mashaariicda horumarinta Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday beesha caalamka, xubno ka tirsan xukuumadda federaalka iyo deeqbixiyaal caalamiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo furay shirka ayaa sheegay in kulanka lagu lafaguray afarta tubood ee aas-aaska u ah geedi socodka siyaasadda dowladda, kuwaasoo dhowaan ay xukuumaddu ansixisay.
Saaka ku yeelanay shir beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradihii kala duwanaayo qorsheynta, cadaaladda, ganacsiga, arrimaha gudaha ay ka mid yihiin ay kasoo qayb galeen, iyo waxyaha kala duwan ee dowladda, maamul goboleedka Hirshabeelle, gobolka Banaadir, oo aan kaga hadlaynay shirkii bilaha ahaa mashaariicda horumarinta Soomaaliya iyo sida loo maamulo iyo sida loo dardargelin karo. Waxaa maanta noogu muhiimsanaa inaanu ka hadalno afarta tubood ee waaweyn ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ansixisay: arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga. Waxaanuna ku dhiirigelinay in wax kasta oo taageero ah iyo wada shaqayn ahi loo soo maro tubaha siyaasadda ee kala duwan ee afarta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda federaalka hortebinta u leh. Golaha wasiiraduna bambixii inoo soo dhammaaday labada cisho u dambeeyey lagu ansixiyey, la iskula qaatay, aad bay u fahmeen, waxayna diyaar u yihiin inay nagala sheekaystaan, aan la wadaagno sidaynu ku wada shaqayn lahayna loo sii horumariyo.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.